Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa meel kasta oo aad kaga sugantihiin adduunka. Maadaama oo muuqaalada aynu soo gelino hawada ay u badan yihiin rag dhallinyara, waxaana aad u jeclaystay bal arrin laga yaabo inay cawaaqi xumo iyo cidhib darro ay kugu riddo, isla markaana noloshu ay qayb ka midii ay kugu madoobaato ama noloshuba ay kugu wada madoobaato, adduunka carcaraaf iyo ciil aad ku waarto, ayaan doonaynaa insha Allah bartan inaynu iskaga sheegno. Midaannu beri saaxiibba ahayn ayuunbaa waxaanu aragnay ninkii oo rifmaaya oo baaba'aya oo sii duloobaya. Sidoo kale waxaa taymisgaroobay ama aada u ballaadhay oo aada u badatay da'diisii. Nin dhallinyara ayuu ahaa xilligaas oo annakana leeg, xilligaa aan ka hadlayo ayaannu iskulood ahayn. Waxaa markaas dhallinyartiisu iskaga dhex jiray nin dhallinyara oo muuqaal ahaan xooggan oo hadday balooniga tahay nala ciyaara oo nala faraxsan buu ahaa. Ninkii uunbaa mar qura isbedelay, kadibna waxa uu ekaaday da'da 50 jirka. 50 jir uunbuu noqday ninkaas. Haddaba baxas yaroo kooban oo ninkii aanu ku samaynay ayaa ninkaasu mar kasta oo gurigooda uu ka soo baxayo waxaa dhici jirtay hooyadiibaa waxay ku odhan jirtay cuqubo Ilaahay ha kaa muuji. Show qofkan inkaarqabaha ahi waxa uu sameeyaa, waxaa ku dhacay cudurka la yidhaahdo ambolite. Ambolite qofkani maaha qof baariya, waa waalidinkaar, waa caaqil waalidayn wey, waalidinkaar buu ahaa ninku. Show waa nin waalidinkaar aanu u haysana nin dhow oo saaxiib nala ah. Show ninkaniba islaanta u hooyada ah ee dhashay xataa gacan buu qaadaaba, xataa gacan buu qaadayaa islaantaa dhashay. Ninkuba waa nin fogaaday oo halisa. Ninkii ayuunbaa waxay hooyadu ay ku tidhaahdaa mar kastuu guriga ka soo baxayo, Ilaahay waxaan kaaga baryey cuqubo inay kugu dhacdo, cuqubo inay kugu dhacdo, inkaari inay kugu dhacdo, meeshaad istaagtaba in lagaa fogaado. Ninkii markay islaantu habaarayso, dee guriga deganaabanu ayaa kubadda dhallinyartu ay garanayaane, marka kubadaha la ciyaarayo guryaha laysku soo maraa. Hebelow, kabahaagii ma haysataa? Gurigaas gelaysaa, guriguu kugu soo gelayaa, war maxaa kaa dhiman? Waa la is abaabulayaa. Islaantani ninkan habaar bay la daba taagantay. Show marka uu guriga ka soo kubadaha ka soo laabto ee uu hooyadii la joogo, gacan buu u qaadaa, wuxuu doonuu ku dhufanayaa, caadi buu u dilayaa. Haddaba ninkii wuu qaadhay oo wuu madoobaaday oo wuu duloobay oo waxaa markaa ku dhacay dubiya diirkiiba way ka haadeen, oo xataa timihii ayaa ka daatay oo wuu ciroobay oo waxa uu u eekaaday da'da kontomeeyaha. Markaana dad dhallinyara oo aad u yaryar oo dhallinyarahoo dee aada 20-ka aan gaadhin baanu ahayn, aada uga sii hooseeya weliba 20-ka. Ninkii aakhirkii isagoo tafaafulay oo xanuunsaday oo waashay ayaa iigu dambaysay. Haddaba sababtan u soo qaadanayaa waa maxay? Ambolite ha noqonin qof aan baari ahayn, cuqubada waalidku yaanay kugu dhicin, khaasatan hooyada oo garaamo gooniya diinteennu ay siisay, xurmad gooniya ay siisay, ixtiraam gooniya ay siisay, oo meeqaanka ugu sarreeya ay gaadhsiisay, yaanay ku hoos marin. Weliba haddii ay nooshahayna fursad dahabiya ayaad haysataa ay ka faa'iidayso. Labadeeda cagood dhunko, labadeeda cagood mar kasta boodhka ka tirtiri, isla markaana xilli kasta xaqa iyo xuquuqda ay kugu leedahay fuli. Ambolite waa xanuun ku dhaca dadka qaar ka mida, inuu qofkaasu noqdo qof aan baari ahayn, uu noqdo qof caaqil waalidayna, qof caaqa inuu noqdo waalidinkaar. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.